بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات صائحات ثيبات وأبكارا. Kamida waxa uu ku manaystay iimaan, wuxuu ku manaystay cafiifnimo, wuxuu ku manaystay inay noqdaan cafiifaad, iyo inuu Rabbi subxaana wa tacaala ku sifeeyey inay yihiin dad khayr badan. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah dumarkiisa xaggooda waxaa uga yimid cadaadis. Waxay damceen waxoogaa inay dhibaan, waxay damceen ama ay isku dayaan, bacdamaa dumar badan oo laysla qaba ay ahaayeen, inay middoodtan kale ay ka sara mar noqoto, rasuulkuna gobolkood gobolka kale ay u tashadaan. Ilaahay ayaa ku soo dejiyey casaa rabbuhu, rabbigii waxaa la arkaa xaqiiqana uu ku yahay, in tallaqakunna, hadduu Nebi Moxamed idin furo, an yubdilahu, inuu ugu beddelo, aswaajan khayran kunna, dumar adinka idinka fiicfiican, Caisha naag ka fiican, Xafsa naag ka fiican, Maymuuno mid ka fiican, iyo inta kale ee ka soo hartay ayaa laga yaabaa haddaad dhibka joojin weysaan, haddii dhibkiisa aad ku tala gashaan. Ilaan aayaddii ka horraysay ayuu Ilaah ku yidhi: in tatuubaa ila Allah, war haddaad towba keentaan. Si qaas ah horta loogu fiiqahayay Caaisha iyo Xafsa. In tatuubaa ila Allah faqad saqad quluubukumaa, quluubtiinni way iilatay. Wa in tadaahara, haddaad towba keentaan Alla towbaduu idinka aqbala. Haddaadse iskaalmaysaan ood gacan isi siisaan ood isku kaalmaysaan inaad nebiga dhibtaan, wa in tadaaharaa fa ina Allaha huwa mawlaah, wain tadaaharaa calayhi fa ina Allaha huwa mawlaahu. Inaadan Nebi Moxamed waxba ka qaadi karin, Ilaahay ayaa weligiisa ah. Ogaada xaaladda noocah, fa ina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wa saalixu almu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Casaa rabbuhu in طallaqakunna, waxaa xaqiiqaa Nebi Moxamed hadduu idin furo, an yubdilahu aswaajan, dumar inuu Ilaahay ugu beddelo, khayran minkunna, idinka idinka fiicfiicanoo idinka khayr khayr badan. Waxaa la sifaynayaa dumar saalixaada inay jiraan, banaad mu'minaad ah inay jiraan, gabdho khayr badan inay jiraan, diinta Alla qola u taagan oo damacsan mar walba inay dadka xaqa gaarsiiyaan, waana dumar. Qaar baa dibadda u baxa ayagoon jasadkooda waxna laga arkin, waana dumar. Qaar baa in badan xusa, waa dumar. Qaar baa wax badan Ilaahay weyneeya, waa dumar. Qaar badan oo noocaasa ayaa jira. Sidaa darteed ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala an yubdilahu aswaajan khayran minkunna. Tilmaanta ugu horaysa la siiye maxay tahay? Muslimaat, inay yihiin gabdho muslimaad ah. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Dumar waxaa jira Ilaahay jecel subxaana wa tacaala. Kuwa ayaa gurigooda waxa yaalla mar walba la hamiya dadka dhibaataysan. Qaar baa marka afkooda wax ka soo iyo wanaag meehe aan wax kala ahayn. Qaaraa deriska aad iyo aad u ixtiraama. Qaar baa wax allaala waxay haystaan deriskii masaakiinta la jecel. Qaar baa dahabkooda intay bixiyaan muslimiinta dhibaataysan kuleeya. Qaaraa salaadu istaaga habeenkii oo Rabbi barya subxaana wa tacaala. Kuwaan Qaar baa mar walba afkooda waxa ka soo baxahaya uu yahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Haddaad weydiisood su'aasho, jawaabtoodu waxay tahay waxaan rabnaa in jannada geedna loogugu abuuro. Gabdha noocaasaa jira. Gabdhaha muslimaadkow dadaala, banaad saalixaad ahoo ha hagaagsan noqda, gabdha mu'minaad ahoo iimaan leh noqda, kuwa Rabbi noqda, kuwa adduunka isi siiya ha noqonina. Maalin bay dhaheen dumarka nebiga daaha naga beddel, maalin bay ku dhaheen firaash fiican hana loo dhigo. Ilaahay baa ku soo dejiyey yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiil. Gabdhihii kula noolaa adigoo aakhira doon ahaa hadday adduun doorteen, adigoo Alle agtiisa waxa yaalay khayra la rabay haddii adduun ay doorteen, dahab loo xiro hadday doorteen, doolar la siiyo hadday doorteen, jiif laga bedelo iyo daah loo bedelo hadday damceen, ayagoo Rabbi jannada khayr iyo wanaag ugu sameeyey loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo, rasuulkii Allow ku dheh kuwa in kuntunna turiidna alxayaata addunyaa, haddaad adduunka doonteen, xayaatadan iyo noloshaan dhow haddaad doonteen, fatacaalayna kaalaya, umatickunna waa laydin matacsiina. Mataacda waxaa loola jeedaa waa mutcatu talaaq, waa laydin furaya. Adduunya doon naag ah Nebi Moxamed ma hoos joogaysa sala allahu calayhi wasalam. Naag aan dhib u adkaysanayn Nebi Moxamed lama noolaanayso. Umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiil, waa laydin dirayaa diritaan hagaagsan, guryihiina aada. Nebi Moxamed nuurka afkiisa ka soo baxaya haddaad adduun ka doorateen, banaad mu'minaada ma tihiin, banaad saalixaada ma tihiin, banaad khayr badan ma tihiina, baxa guryihiina aada. Wa usarixkunna saraaxan jamiila. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu, haddiise aad tihiin kuwo Ilaahay iyo rasuul doonay, haddaad tihiin kuwo Ilaahay doonay, wain kunna turidna Allaha warasuulahu waaddaara alaakhira, iyo daarta aakhiro, dahabka janno haddaad jeceshihiin, jiifka janno haddaad rabtaan, firaashkii jannii xariirtii janno haddaad doorataan iyo diricii jannada in laydin geliyo alaakhira, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Mid kastoo adinka idinka mid ah oo muxsinaad noqota, banaad saalixaada noqda, banaad mu'min baa loogu diyaariyey. Rasuulka Allah waxaa la leeyahay dumarow, hadduu idin talaaqa Nebi Moxamed, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa aswaajan khayran, dumar idinka khayr badan oo muslimaad ah. Aaway gabdhihii muslimaadka ahaa? Badankooda jirkooday beddelaan, badankooda ragga waxay kula dagaalaan wixii guryaha loo dhigi lahaa, badankooda waxay dagaal ku bixiyaan hadday naag labaad meesha soo gasho. Gabdha saalixaad maasaas ah, gabdha maa sidaa ah, gabdha Alla agtiisa janno ka raba maasaa ah. Walaalayaal, baahiday ku sabri jireen, faynuustaa ka demi jirtay cishaa'iga ilaa salaada subax mugdi bay jiifan jireen. Habeenkii bay istaagayeen, way tukanayeen, gurigoodaa iftiimahayay. Iftiinkuna nal iyo faynuus ma ahayn. Guryihiina waxaa ku iftiinsan maanta nal iyo dahab, laakiin cibaadada Allaa mugdi ka ah. Banaad saalixaada saa laguma yaqaano. Gabdha saalixaad ah, diinta Ilaahay aad ugu halgama, hamigiina ha noqda yaan tukan maxay u tukan weysay, yaan jilbaaban maxayse u jilbaaban weysay, yaa ragga gacanta ku salaanta maxayse ugu salaantaa, yaa ninkeeda colla ah maxayse ula tahay. Maxaad uga fakari weydeen? Maxaad uga fakaraysaan maalin walba moodel ka yimaada? Adduunka in laga tegayo ma ogidiin miyaa banaad saalixaado? Ma ogidiin miyaa Alla agtiisa waxa yaala inay wax kasta ka khayr badan yihiin? Subxaana wa tacaala. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Guryaha buuxa waad ka dhex bixi doontaan, doolarkaa idin yaalla waad ka tegi doontaan, baabuuraha cadcadkee albaabaha hortiisa idiin yaalla waad faaruqi doontaan. Wallaahi nolosha dhabtaa waa nolosha aakhiro. Nebi Moxamed gonta godka Khandaqa qodahayay, saxaabo dhowr ah ayaa la qodaysay, dhagaxaa calooshooda ku xirnaa. Nebi Moxamed tiisa labaa ku xirnayd, orahdiisa waxay ahayd allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, ilaahu.
Nolol aan nolosha aakhira ahayn ma jirto. Faqfir lilansaari waalmuhaajiriin. Nimankan caloolaha dhagaxa uga xiran, Ilaahuw cunto iyo biyo iibaadsii ma dhihin, waayo wuxuu Rabbi u qoray way u imaanayaan. Dembi dhaafkaa ka muhiimsanaa, jannada Allah ka muhiimsan, aakhiroo la khasaaraa ka dhib badan, aakhiroo la qaawanaadaa ka dhib badan, aakhiroo la qadaa ka dhib badan, aakhiroo janno lagu siin waayaa ka dhib badan. Allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, fakhfir lilansaari waalmuhaajiriin. Ilaahu ansaar iyo muhaajiriin u dembi dhaaf, Ilaahu dembigooda mar un saamax, waayo haddii la dhaafa jannay galahayaan. Janna hadday galaan Rabbi baa raalli ka noqday. Rabbi hadduu ka raalli noqdana waa nolosha ugu sarraysa ee qofka ku noolaado. Wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nolol dhibaato badan muslimaad buu ku tilmaamay Ilaahay. Haddana mu'min hadday xirato iyo bulkaati hadday xirato waa isugu mid. Cibaadada Allay ka jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Waa mu'minaad oo waa dad iimaan leh. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Xayaatada fiicanba beriis la cuno ma aha, dahab la xirtaa ma aha, gaari lagu socdaa ma aha, nin meel sare ka shaqeeyo lacag badan lahoo ku guursadaa ma aha. Waxay banaadka saalixaadka arkaan nolosha dhabtaa, nolosha iimaanka lagu noolaada inay tahay. Man camila saalixan min dakarin, qofkii camal fiican oo wacan qabta oo wiil ah ama gabar ah, lab ah ama naag ah, waxaanu noolaynaynaa xayaata tayib ah. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Xayaatada tiibka waa iimaan iyo camal saalix. Xayaatada tiibka waa iimaan iyo Rabbi rumayn. Xayaatada tiibka waa guri salaad lagu tukado, Qur'aan lagu aqriyo, owlaadda adkaarta la baro, Qur'aanku ay ku dul aqriyaan, ninku uusan sigaar iyo jaad ku cunin, ciyaalku aysan xumaan ku samayn, gabadh aysan bannaanka ku soo tumin, habeenkiina aysan soo seexan. Xayaatada tiibkee tayibka waa taa walaalaya. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum. Aakhirana waxaan ugu abaalgudaynaa waxay qabteen tan ugu fiican. Muslimaat, mu'minaat. Ta saddexaadna waa qaanitaat. Gabdha noocaasaa adduunka laga helaa, Rabbi bay adeecsan yihiin. Alla muxuu yidhi? Dega. Rasuulku muxuu yidhi? Waxay kaga jeceyl badan yihiin malaha. Fanaan hebel muxuu yidhi? Uf bay yidhaahdaan. Wax allaala wixii xumaana oo soo gaaray ka cararaan, wax allaala wixii xumaan ah oo Rabbi xaggiisa uu diiday ka tagaan, wixii wanaagsaneed sameeyaan. Hadday rag leeyihiin raggooday adeecaan, hadday waxay ku fakeraan haddii Rabbi siiyo inay dhici doonaan. Ayaa yidhi subxaana wa tacaala maruu tilmaamahayay: faالsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Xifdintii Ilaahay bay ku xafidaan wax walba. Mu'minaat, mu'minaat, qaanitaat ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa gabdha adeecitaan badan, waa gabdho Ilaahay adeeca subxaana wa tacaala. Xaaladaasuu Rabbi markaa ku tilmaamay muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaat. Midda kalena taa'ibaad buu yidhi Ilaahay, saa'ixaat. Saddexdaa qayboodna fursad kale haddaan helno ayaannu ka faa'iidaysan doonnaa haddii Rabbi idmo, laakiin meesha hanoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.